Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa dhowr qodob oo kala duwan, ahna kuwii hadda ugu dambeeyey ee dalkani Maraykanka. Xiliyadan oo kale waxaynu inta badan isku dayi doonaa bal wararka ugu dambeeya ee gudaha dalka Maraykanka iyo xaaladaha ciidamada ICE iyo dhaqdhaqaaqyada Soomaalida lagu beegsanayo inaan bal marka hore aynu sii dayno ka hor inta aysan Soomaalida dalkan degan aysan seexan. Marka habeen walba xiliyadan oo kale, haddii Alla yidhaahdo, ama ka yar hor ama ka dambe, ayaynu wararka noocaan ah soo aruurin doonaa. Sidaa daraaddeed caawa waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan ku fiiriyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa isla dowladdii uu asagu madaxweynaha ka ahaa dacwad ka xareeyey, wuxuuna ka doonayaa inuu ka qaato lacag dhan ilaa iyo 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa madaxweyne dacweynaya isla dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa, iyo sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan ayaynu muuqaalka qaybtiisa hore ku fiirin doonaa. Waxaan qaybta labaad isla muuqaalkan aan doonaya inaan ku fiiriyo wixii lagu shubay ama lagu buufiyey xildhibaanad Ilhaan Cumar oo markaasi la ogaaday waxa ay yihiin, iyo arrimo la yaab leh oo arrintaa ku saabsanna qodobka labaad ee muuqaalka iyaga ayaynu ku fiirin doonaa. Ugu dambeyn waxaan fiirin doonaa xaggay marayaan dhaqdhaqaaqii ciidamada ICE, bixitaankii la sheegay inay baxayaan maxaa ka soo kordhay, iyo ninkii loo diray gobolkaasi Minnesota ee Tom Homan, ninkii la odhanayay ee asaguna cunsuriga ahaa, xaaladiisu xaggay maraysaa. Bal qodobada ayaynu muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo solba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Weli dhankaygu waxay ka tahay 29-kii January 2026-ka, laakiin Africa iyo Soomaaliya iyo meelo kala duwan 30-kii bisha ayay ka tahay. Mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad videoga like saartaan. Culays baan ka dareemayaa weli YouTube channelkayga, markaa like saara, subscribe saara channelka, support gareeya. Waa isha keliya hadda aynu haysano oo aynu arrimahan ku saabsan duulaanka Soomaaliya iyo weliba xogaha waktiga aynu ku bixinay oo aynu soo mirnay ee ka madaxa bannaan beenta iyo indhacadaynta iyo fake newska. Anigu cadiifadda Soomaalida kama shaqeeyo. Waxaan ka shaqeeyaa maxaa fact ah, maxaa xaqiiqa ah, maxaa caddayn u baahan, maxaa waqti gelina. Dadka maanta saxaafadda ka shaqeeya ee Soomaalida ah intooda badan qaabka xusoo gudbiyaan war baa naloo soo sheegay wey, laakiin annagu waxaa weeye war baynu keenna, annagaa samaynayna warka. Xaggee buu ku jiraa? Maxaa runa, maxaa beena? Ilaa iyo xad mar walbaba waa suurtagal inay error uu dhaco 10%, 5%. Qof kastoo bini aadama shaqada uu qabanaya waxbay ka soo laaban karayaan 10%, 1%. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa inaysan wax cadiifada aysan ku salaysnayn, waxay dhacadeen aysan qayb ka ahayn shaqada badan ee aynu u qabanayno dalkeenna iyo dadkeenna. Marka bal soo dhawaada oo channelka bal sidaa u support gareeya.
Madrasada Baanaafic Qur'aan Online waa fursaddii ubadkaaga ay ku baran lahaayeen Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axaadiista Nebigeena, hingaadda, tajwiidka, afka Carabiga, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo adkaaraha kale. Waxaa fursaddan qaaligaa kuu diyaariyey Madrasada Baanaafic Qur'aan Online. Adiga oo jooga gurigaaga ayaa ubadkaaga kuu baranayaan tarbiyada iyo diinta Islaamka. Haddii aad dhegaysta ku sugan tahay qurbaha, ka faa'iidayso fursaddan qaaligaa, ayadoo dhammaan dadka yaryar iyo kuwa waaweynba ay ka wada qayb qaadan karaan ama ka faa'iidaysan karaan fursaddan. Si aad isaga diiwaangeliso ama u heshid macluumaad dheeraada, la xiriir taleefanada shaashadda ku qoran. Mahadsanid.
Haddii aan bilaabo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa dacwad weyn ka gudbiyey isla dowladdii uu madaxweynaha uu ka ahaa. Waxayna arrintan hadda ay noqotay saacadihii hadda lasoo dhaafay warka ugu weyn ee ka soo baxaya warbaahimaha waaweyn ee gudaha dalka Maraykanka. Haddii aan arrintan faahfaahiyo bal si aad iila fahantaan, waxaa jira waxa la yidhahda tax return. Qof kasta oo Maraykanka jooga wuxuu ku qasban yahay sanadkii markii uu dhammaado inuu canshuur uu xarayo, dowladda uu sheego lacagtii soo gashay, kabacdina waxaa loo xisaabayaa canshuurtiisa. Marka qaarkood qofku waxaa la leeyahay lacag baa lagu leeyahay, waa inaad dowladda lacag siiso. Marna qofkii asagii baa la support garanaya, lacag baa la siinaya. Marka labadaa qaab unbaa dhacda: ama adaa dowladda lacag siinaya ama adigaa dowladdu ay lacag markaasi ku siinaysaa haddii incomekaagu uu hooseeyo. Marka tax returnkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa hay-addii canshuuraadka ee IRS-ta ay leak garaysay ama ay ta hoos ka dusisay ayaa warbaahintii markaasi mucaaradka ku ahaa Donald J Trump Ayaa loo gudbay. Kadibna waxaa lagu daabacay qaar ka mid ah wakaaladaha ay leeyihiin garabka liberaalka ah ama garabka Democratka ayaa lagu daabaca. Marka halka ayay ka timaaday in madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu dacwad ka xareeyo hay-adda IRS oo maxkamad ku taalla gobolka Florida uu markaasi uu dacwad ka geeyo. Marka wuxuu leeyahay, waa la igu xadgudbay arrimahaygii privacyga ahaa, anigoo madaxweynaha dalka ah, in informationkayga privateka inta la bixiyo la daabaco waa dembi aniga la iga galay, waa la igu soo duulay, waa xadgudub aniga iga dhana. Sidaa daraaddeed wuxuu ninkaasi uu ka rabaa hay-adda IRS la yihahdo ee canshuuraadka u qaabilsan heer federaal, waa hay-ad federaaliya, lacag dhan 10 billion US dollar ayuu ka rabaa Donald Trump. 10 bilyan waa inay isiiso oo magdhow ah hay-adda IRS ta, maadaama dee anigii la igu xadgudbay bay Trump u joogtaa. Trump waa nin master ku ah arrimaha noocaaya, waa nin markiisii hore ganacsada ahaa, yaqaana arrimaha noocaaya. Horay sanadii hadda aynu soo dhaafnay ee 2025-ka wuxuu Donald J Trump uu dacwad kusoo oogay wakaaladda BBC da la yidhaahdo, oo markaasi muuqaal uu lahaa oo 2021-kii khudbad uu jeedinayay ayay si qaldan u edit gareeyeen baa la yidhi, si qaldan bay u jarjareen muuqaalkiisa. Kadibna maxkamad wuxuu ka geeyey dacwad, 10 bilyan baan u baahanahay buu yidhi. Markaasay BBC dii waa la bariyay. Hadda xaaladdu December sanadii hadda lasoo dhaafay waxay maraysay inay negotiation galeen, inay wadaxaajood galeen isagii BBC da, oo uu yiri, "Okay, waa idinka qallaynayaa, waa inaad siisaan lacag ugu yaraan 1 billion ah, ugu badnaan ilaa iyo 5 bilyan, inta udhexaysa 2 ilaa iyo 3." Waxaa socda negotiation. Haddii aad bixin weysaan de wixii idinku dhaca idinka idin taalla. Marka Trump hadda wuxuu usoo dhigtay ciddii wax yar ka sheegta oo hay-ad weyn ah oo dowlad ah oo, maxaa la yidhahdaa, wakaalad news ah, xataa dowladda u shaqeeyo. Dee haddaba waa kan IRS ta dacwanaye. Donald Trump lawsuit ayuu la tigsanayaa. Marka asagii IRS t ayaa isku dhegan, maxkamad Florida ku taalla ayuu dacwad geeyey. Bal wixii ka soo bax waynu arki doonaa, laakiin waa arrintii ugu yaabka badnayd. Marka Trump waa nin soo shaqo tegay. Qodobka waa intaa. Qodob kalaad marka aynu fiirino, 24-kii saac ee hadda lasoo dhaafay waxaynu sugaynay inaynu bal aragno waxa lagu shubay, raalli ahaada, lagu shubay maahan, waxa lagu buufiyey. Lagu shubay luuqad kale noqon kartaa, soo maha? Marka taa kama wado, waxaan ka wadaa waxa lagu buufiyey xildhibaanadeena Ilhaan Cumar ayaa baaritaan lagu waday, waa tii aan idiin sheegay. Marka waxaa jiray warar ay wakaaladuhu shaacinayeen wixii maanta ka horreeyay ilaa shalay xataa la sheegayay, oo markaasi lahaa wixii gabadha lagu shubay juice bay ahaayeen, arrin noocaasa. Laakiin officially waxay maantay ay sheegtay dowladda Maraykanka, khaasatan stateka iyo weliba dadka ku shuqul leh baaritaankii lagu sameeyey arrintaas, wixii Ilhaan lagu buufiyey inay markaasi ahayd apple cider vinegarka la yidhaahdo, oo Walmartyada meelaha laga soo gadgato, carruurtu aadkaaba u isticmaalaanba, ee caagga dheer ku jira ayuu ahaa baa la yidhi wixii gabadha lagu buufiyey. Laakiin anigu su-aalo badan ayaan arrintan ka qaba. Waxaan isweydiinayaa, haddii ninka wixii uu watay apple juice ahaayeen ama apple cider vinegar uu ahaa wixii ay uu ninka cadaanka uu watay gabadha lagu shubay, waa maxay motivekii laga lahaa? Waa maxay dantii laga lahaa in silinga lagu soo jiido? Muu caaganto af ka fura muu ku daadiya haddiiba waxa la doonaya ay ahayd in gabadha juice lagu shubo? That's a questionka ugu horreeya meesha ka muuqanaya oo aan is leeyahay arrintaasu weli arrin cageeda ku taagan maaha. Ma arkaysaa? Waxaa sidoo kale la yaab leh oo ayaduna meeshan ku jira ayaa waxay tahay, ninkaani wuu dareemi karayaa qof juice lagu shubay inaysan waxba u dhimaynin, waa la ogyahay, asna wuu ogyahay. Sidaa daraaddeed maxaa keenaya naftiisa inuu khatar geliyo, qofku waxaysan waxba u dhimin inuu ku sameeyo, isagoo og qofna inuusan juice waxba u taraynin? Maxay tahay dantii uu ka lahaa? Su-aalo badan baa arrintan ka imaanaya. Isla ninkan oo maanta maxkamad lasoo taagay gelinkii dambe ee maanta ayaa waxaa maxkamaddii laga sheegay, oo weliba dadkii asaga u hadlayay ay sheegeen, in markii ay dhacdadu dhacaysay ninkaasi uu ahaa nin aysan jirkiisa daawo ku jirin oo unmedicated ah. Marka nin medication qaata oo cudurro kala duwan markaasi la daala dhacaya ayuu ahaa. Marka xilligaasu jirkiisa dawo kuma jirin ayaa laleeyahay. Sheekadii caanka ku ahayn cadaanku marka ayagu ay dembi galaan qofkooda ah, waa xanuunsan yahay, waa jiran yahay, waxba ma garanayo, isbitaal ha loo diro, halka la aadiya halkaas wey. Laakiin dadka kale markay wax sameeyaan markiiba shabad baa lagu dhajinayaa, waa argagixiso.
Nacayb baa ka buuxa. Magacyo horay horaa looga dhajinaya, magac baa loo hayaa, shaabad, laakiin ayagu magaca ma qaataan. Oo maxay qaataan? Waa xanuunsan yahay iyo dawu u baahnaa iyo medicationkii baa ka maqnaa, medicationkiisii ha loo raadiyaa laleeyahay. Marka qaybta hadda markii aad fiirisan, waxaa arkaysaa inay ku jirto istaraatiijiyadii ay nimankaanu caanka ku ahaayeen. Marka qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Ciidahaan lagu shubay juice bay ahaayeen baa la yiri. Baaritaan baa lagu keenay baa la yiri in arti juice ahayd. Ninkii nin xanuunsan buu ahaa. Maxkamad baa u socota. Maxaa lagu xukumi doonaa? Kolley week, 2 week, 3 week baa lagu xukumi doonaa, kabacdi baa la sii dayn doonaa. Marka taasi oo Amerikada aynu ku noolnahay wey. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya, xaggee maraysaa xaaladii gobolka Minnesota? Waxaynu ogeyn dhowaan in lasoo diray Tom Homan, ninka la yidhaahdo, oo ah mid ka mid ah siyaasiyiinta caanka ku ah cunsuriyadda Soomaalida iyo Muslimka ka dhana. Marka isbedelkii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ku sameeyey hay-adda ICE dhaqdhaqaaqeedii, kadib markii ay fashilmeen isku day walba oo xoog ahaa oo la doonayay in markaa lagu maquuniyo shacabka reer Minnesota, ayaa ninkan lasoo dira. Ninkan oo maanta hadlay ayaa wuxuu sheegay inuu dhimayo, isbedelna ku sameynayo ciidamada, maxaa la yidhahdaa, federaalka ah ee ku sugan ee gobolkaasi Minnesota. Wuxuu sidoo kale ninkan maanta uu sheegay in ciidamadaasoo dhan gobolka laga saaraa inay ku xiran tahay madaxda ee gobolkaasi Minnesota iyo sida ay dowladda federaalka markaasi ay ula shaqeeyaan. Waxay dowladda Maraykanku ay dalbanaysaa laba qodob si ay markaasi ciidankeeda uga saarto gobolkaasi. Qodobka ugu horeeya waa in dadka la xiro oo sharci darrada ah ay iyaga lagu wareejiyo, kabacdina ay tarxiilaan oo wada shaqayn ama ay access u yeeshaanba jeelasha ay maamulku ay leeyihiin ee gobolkaasi ku yaala. Iyo midda labaad, in ay wada shaqayn full ah ay yeeshaan oo ay markaasi ka wada shaqeeyaan qaabkii dadka lasoo qaqabta ayaga loogu wareejin lahaa. Marka si guud waa dadka in lagu wareejiyo iyo inay wada shaqeeyaan, labadaa qodob bay dalbanayaan. Marka labadaa qodob sidii ay u fuliso stateka Minnesota ayay ku xiran tahay in ciidamadan laga saaro. Marka rajo weyn baa laga qabaa in ciidamadaas gobolka laga saari doono maalmaha fooda nagu soo haya, laakiin waxay ku xiran tahay hadba halka ay negotiationkoodu uu mataqaanaa uu saldhigto. Waxaa laga yaabaa gobolku inaysan arrintaa aysan hore ka aqbalinin oo ay arkaan inaysan sharciyan aan xaq loogu lahayn. Waana sax oo xaq looguma lahan. Marka weli isjiijiita noocaaya ayaa ka dhex jira dowladda federaalka ah iyo gobolkaas Minnesota. Mar walba arrintaas u dhammaatana, ciidamada in la saari doono ayaa la filaya. Waa suuragal inay wax ka soo laabtaan, laakiin wax walbo arrimaha ka soo laabta muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa, ishana aad ayaynu ugu hayn doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.